Ninka sidan loo ceersanayo ee loogu dhex baacsanayo gudaha magaalada Cabudwaaq waa ninkii maalmo ka hor ceytamayey ee aflagaadoonayey ee lahaa Habargidiraa la ceyrsaday, Habargidir baa la baacsaday, Habargidir baa cirka laga tuuray. Wiilkaa yare cayilan ee geesiga ah oo aan halkan uga mahadcelin doono, xogtiisana idinla wadaagi doono, ayaa kabaha ka jaray iyo gabdhihii reer Dalal ayaa magaalada ku dhex ceersanayo. Mareexaan oo kaamara inta ula soo baxay, waa nimankii Dabcasar uu ka qaxay. War in Xasan Xaad baa idilayo, in Xasan Xaad baa ceersanayo. Waa xasuusataa Dabcasar ilaa iyo maantay Cabudwaaq siduu uga barakacay, kuma soo laaba Dabcasar. Nimankii uu kaamara la daba kacay, maxaa ku dhacay marka? Muuqaalka sidaad ku daawateen, ninkii isbitaal baa la dhigay. Xogihiisii ugu dambeeyey, Habar Jecluu ka soo cararay, soolomadowgii joogay, maxaa la dhihi jiray, Qorilugud ayuu ka soo cararay. Ninkan isagoo firxada ayuu Cabudwaaq galay. Wuxuu islahaa Mareexaan baa ku ammaan gelinaye, meeshan Isaaq iyo Habargidir ka dhex caay, Habargidir iyo Isaaq meeshan ka dhex caay, adigoo iska dhigay inaa Mareexaanka la jirto. Maxaa dhacay maantay? Ka hari weysaye way ku haysataa ayay halkan taagan. Waxaan codsanayaa, muuqaalka waa mucjiso, waa karbaash, waa xaqiiqa sheegid, waa sooyaalkiisoo bannaanka la keeni doono. Like saar, sii share garey, ha dhaafi muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro. Waa muhim mar walba inaad ku digataa gunta, xaq baad u leedahay. Mar walba gunta kuu jabto waa inaad ku digataa, maxaa yeelay iyaduba si gobonimo uma dhaqmaan, si gobonimo leh uma dhaqmaan. Nimankaa wiilkaa yaree maanta cibaadaystayna aan adeerka u ahay si gaaraan u maamuusi doonaa. Reerkan reer Xaajiye waxaa la yidhi qofkii wax u qabto ama qofkii wax taro ma ama u hiiliyo maalin ama u dhaawacmo dartood ama u dhinto, ma xusaanaa layidhi, way kasii gudbaan. Wax u qaban hana sheegin wax la dhahaya yaqaanaan. Dhaqankaas dhaqan aad u liito ayuu agteyda ka yahay, laakiin wiilka adeerkaan oo ahay si gaara ayaan u maamuusi doonaa. Inaan la xiriirin waan rajeynaya, weli islamaana xiriirin. Waa tahay, aynu ku bilowno wiilkaa yar, ninkii Shariif Ceeryaamo la yidhi. Shariif Ceeryaamo soo lama oran jirin Ceeryaamo? Ceeryaamadii caadi baa ku da'day, dhada roob noqon weysi haddaad maqli jirteen. Ninkii Ceeryaamaa ku da'day magaalada Cabudwaaq buu ka soo baxay, Balli Kibir buu yimid, uu soo laabtay magaaladii dhexdeeda, waastooyinkii ayuu Habargidir ku dhex caayay. Isagoo socdo magaalada dhexdeeda oo kaamarad sito ayuu Habargidir aflagaadeeyey. Khaasatan wuxuu sii caayay reerka reer Xaaji Saleebaanaha, si adag buu u caayay. Wiil yaroo reer Xaaji Saleebaano meesha ka ag dhowaa ee gabdho walaaladii reer Dalala ayaa ula soo qaatay, waa la garaacay. Ul sidii loogu waday, sidii Sheekh Rusheeye ayaa shaydaanka laga tumay, si adag baa loo garaacay. Waxa weye madax baa laga daqdaqray. Muuqaalka isagaa duubo, gacantiisa ku duubay. Waxaa la dhihi jiray rida neefka neef gowracangeeda kama waabto, soo lama oran jirin? Ninkaa muuqaalka isagaa gacantiisa ku duubay, isagaa keenay, isagaa maaragta soo bandhigay iyadoo la garaacayo, la uleynayo, madaxa laga tumayo. Waa Dabcasartuuy aan oran karnaa. Magaala Cabudwaaq dhexdeedaa lagu dila. Car Saleebaa wax ka sheeg, car Habargeed wax ka sheeg. Waxa sidaa yeelayana waa wiilkaa yaray, wiil hoogga ah ee reer Xaajiga ah ee reer Dalalku dhaleen, ee gabdho isaga walaaladiiyo reer Dalala ayaa ku garaacay magaalada gudaheeda. Waa buusbuuseen, madaxii waa daqran yahay, dhowr qodob baa laga tolay, xaaladiisu waa allow sahal. Haddaba Shariif Ceeryaamaha Cabudwaaq lagu garaacay xagguu ka soo jeeda? Xagguu ka yimid? Halkuu ka soo firxadayaa soo ceersaday? Magaaladii Qorilugud niman weeraray ayuu ku jiray muddo ka hor, dhowr bilood ka hor. Ciidamadii beesha Soolamadow ee Habar Jeclo ayaa kabaha ka jartay. Guutadii isaga la socdayba laba ninaa ka badbaaday, mid waa Jiis, midna waa Shariif Ceeryaamo. Waashay waalidii Shariif Ceeryaamo uu kala yimid halkii la oran jiray Qorilugud iyo Meygaagle, wuxuu ka dhacay magaalada Cabudwaaq. Rasaasta Soolomadowgu aad bay u kulushahay.
Cararkii uu ka cararay buu Cabudwaaq galay. Cabudwaaq baad ku nasanaysaa ama ku ammaangelaysaa buu is yidhi, laakiin Cabudwaaqna wiilkaa yaree buuran ee ladan ee Ilaahay sharfay ee adeerka aanu ahay ee gabdhaha reer Dalal baa ku cibaadaystay, ul iyo karbaash sidii loogu waday ee dhagax loogu waday, isagoo diirdiiran, daqran, dhibaataysan ayuu ka soo cararay halkii. Dhulmahantoo dhan maantay fariin bay dirayaan: war ku soo laabo dalkaadii, war deegaankaaga ku soo laabo, war soo carar, war gun baa lagugu dhex dilay. Mareexaani Dhulmahanta maanta qoorta isugu jiro, Mareexaani Dhulmahante ayaa qoorta isugu jiro. Haddaad maqli jirta Isaaqa Dhulmahanta is haysto, Mareexaani Dhulmahante, waxaan arkayn Dhulmahante badan oo leh: war guntaas ka soo carar, war waa lagugu dhex dilay, war naftaada hawaaye. Mar hore muxuu carari waay? Maxaa dhex dhiga meesha ka hari weysay? Way ku haysataa baan leeyahay. Soolomadow haddii laga soo cararay, Saleebaan Cabudwaaq baa looga cararaya. Soolomadow haddii Qorilugud iyo Meegaagle looga soo cararay ee waalidii halkaa laga soo qaaday lala yimid Cabudwaaq, Saleebaan iyo Habargidirna Cabudwaaq baa looga cararayaa. Warku waa intaa. Ficilka faanka ficil baa inoo dheer bay dhihi jireen reer Galmudug. Waa cibaadaysateen baan leeyahay, aad baa u mahadsantihiin. Qof kastoo qabiilada caaya in sidaa loo karbaasho ayaan rajaynaya. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan wuxuu ahaa karbaash iyo kaftan. Sii faafiyo, like, sii share garay. Aad baa mahadsantahay.